Maraykanka oo tiro ka mid ah ciidamadiisa gaarka u tababaran ee Delta Force u daabulaya gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda dagaalka oo yeelanaysa weji cusub iyo cabsi ballaaran oo la muujinayo. Dowladda Iiraanna waxa ay gantaalo difaac iyo weliba minooyin dhigtay jasiiradda hodanka ku ah kheyraadka saliidda, islamarkaana dhaqaalaha waddankaasi uu ku xiran yahay Iqraaq, xilli xalay Ruushka uu degniintii ugu adkayd bixiyey. Haddaba gobolka maxaa iminka ka soo baxaya oo la sheegayaa? War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka baqanaya madaxweyne Trump in uu dhagro, waxaana uu bilaabay durbaba inuu la qaato saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa in la gaaro isku filnaan, xitaa haddii Maraykanka uu kaga baxo dagaalka dowladda Iiraan. Maxaa ka soconaya Tel Aviv? Maxayna sii daynayaan qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliga ah? Warbixin baan idinkaga hayaa oo aan si gaara arrintan ugu faaqidi doono. Intaan barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaan idin hayaa war uu xalay sii daayey wasiirka muraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku xaqiijiyey haba yaraatee inaanu doonayn wax wada hadala uu la galo dowladda Maraykanka ama Iiraan ay la qaadan doonto, tan oo meesha ka saaraysa in ay dowladda Iiraan diyaar u tahay wadahadallada, bixisana jawaab muujinaysa inay xaaladdu aada uga sii dari karayso. Qodobada kale oo aad daawan doontaan khiyaarta ay nala socotay waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa uga degay Iiraan inay dib dambe u qalado qaladaha siyaasadeed oo ay hore gashay, waxaana uu Trump ku baaqay in wixii dhaca lala yaabi doono haddii ay Iiraan aqbali weyso heshiisyada kama dambaysta ah. Khiyaarta ay nala socotay, aroornimadan saaka ah qodobadaas ayaan idinkugu sheegi doonaa barnaamijka oo inta badan dul mari doona wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Kusoo biira channelka oo subscribe saara, aad baad umahadsanta. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe waa sii cuslaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysana waxa ay yeelanaysaa weji ka duwan kii lagu yaqaanay. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay hadda ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Delta Force ay iminka u dirayso gobolka Bariga Dhexe, taasoo ujeeddadiisa uu yahay in Trump uu markan doonayo haddii dowladda Iiraan ay ku adkaysato inaanay miiska wadaxaajoodka soo fadhiisan in ciidamo lugta ah uu gelin doono waddankaasi, tan oo ka dhignaan karaysa in dagaalka uu sii ballaarto, Trumpna uu qorsheynayo in uu sameeyo weeraradii ugu xoogga badnaa. Sidaa laga soo xigta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dagaalka oo ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, uu ka mid yahay telefishinka Al-Jazeera, ilaa iyo 2500 oo ka tirsan guutada 82 ayaa lagu soo warramayaa in ay ku jahan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Guutadan oo sidoo kale loo yaqaano Delta Force waxay ka mid tahay ciidamada Maraykanka ee fuliya howlgallada gaarka ah ama loo yaqaano howlgallada naadirka ah ee dagaalada looga gol leeyahay. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay u dhacaan hogaamiyaasha sarsare iyo weliba goobaha lojistikada siiya ciidamada dowladda aan idhaahde Iiraan ee dagaalka kala soo horjeeda dalka Maraykanka. Dhinaca Israa'iilna, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wadnaha farta ku haya, isagoo ka baqaya in dowladda Maraykanku ay kaga baxaan dagaalka, sida qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliga caawa xalay ay ku warrameen, sida warbaahinta qaar ay u sheegeen. Waxaa iminka bilaabanaya in Israa'il ay daraasado ku samayso dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba haddii Trump uu kaga baxo sida ay wax ka yeeli doonaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in laga yaabo Trump in si deg dega ugu dhawaaqa dagaalka inuu joogsaday maalinta Sabtida ay soo socota, sida ay sheegayaanba ilo la isku hadlayn karo oo warbaahinta Israa'il ay xiganayaan. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ka walwalsan yahay suurtagalnimada madaxweyne Donald Trump uu si lama filaana u hakan karo dagaalka ka dhanka Iiraan si loo bilaabo wadaxaajood kala duwan. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay ka cabsi qabaan in Maraykanka uu ku dhawaaqo xabad joojin kumeel gaara. Tallaabadaasi ayaa loogu talagalay in lagu furo albaabada wadaxaajoodka cusub, sida hadda wararka la helaya ay tilmaamayaan. Trump.
Waxa uu ogolaan karaa, baa layidhi, xabad joojinta haddii lasoo bandhigo qiimo la isku hadlayn karo, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimadii dagaalka Israa'il ay rabtay inuu muddo dheer sii socdo. Trump ayaa ka baqanaya dagaalkan inuu ku dhiigbaxo, halkaasina ay ka soo gaaraan fadeexooyin dhanka ciidamada iyo diblomaasiyadda labadaba ah. Janalka 12aad ee Israa'il waxa uu leeyahay qiyaasta ugu weyn ee Israa'il waxay tahay in Trump uu ku dhawaaqi karo xabad joojin dhowaan ka hor maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa. Dowladda iyo ciidamadu waa Israa'iili ah waxa ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan guulaha militariga ay gaareen ka hor heshiis kasta oo hadda la gaaro, sida ay tilmaamayaanba wararka warbaahintoodu ay baahinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu hogaaminayo kulamo lagu kala hormarinayo yoolalka militariga ee la doonayo in la xaqiijiyo ka hor Trump inta aanu si iskii ah, iyadoo aan la tashi la siin Israa'il, uusan ku dhawaaqin heshiiska. Heshiis buuxa oo faahfaahsan oo u dhexeeya Washington iyo Tahraan in uu weli muuqdo waa mid adag, sida khubaradu ay tilmaamayaan, balse waxaa jirta suurtagalnimada heshiis qaab dhismeed ah, framework agreement, sida wararku ay xaqiijinayaan. Israa'il waxay ka baqanaysaa in isbeddel lama filaana uu ku dhaco, iyadoo oo ay iminka muuqanayaan dhinacyadu in ay iska soo horjeedaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay xalay ku dhawaaqeen inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aadka u horumarsan ee dowladda Maraykanka ee FA-18 Hornet, sida ay ku warrameenba ciidamadan. Diyaaradda ayaa howlgal ka fulinaysa hawada waddankaasi. Nidaamyada difaaca hawada ayaa waxaa la sheegay in ay si rasmiya u beegsadeen, inkastoo Maraykanka ilaa iyo hadda tafaasiil uusan ka bixin arrintan. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo nooceeda uu yahay FA-18 Hornet, taas oo la sheegay in ay ku dhacday koonfur bari dalka Iiraan, sida mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay tiri diyaaradda waxaa lagu dhuftay mid ka mid a gantaal uu tuuray nidaamyada difaaca hawada. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Jabahaar oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee la difaacayay. Diyaaradda ayaa ku dhacday badweynta Hindiya, sida ay ku warrameen dowladda Iiraan. Ilaa iyo hadda waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonku ma aysan bixin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan dhacdadan. Dalka Iiraan ayaa waxa ay dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen in ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana sheegashadooda xalay ay ku soo aadaysaa iyadoo saacado ka hor ay ku dhawaaqeen inay gantaalo ku weerareen markabka Abraham Lincoln oo ka mid ah maraakiibta sida gaarka ugu dhaato ee dagaalka ee dowladda Maraykanka ee diyuuradaha ximbaara. Boqolaal qof ayaa la sheegay gudaha Iiraanna inay waxyeello ka soo gaartay duqaymihii ugu dambeeya halkaasi ka dhacay. Sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka sida CNN iyo majalada Axios, labadaba waxay tilmaamayaan in Trump uu isku diyaarinayo dagaal ballaaran, waxaana uu ku dhawaaqay Aqalka Cad haddii dowladda Iiraan ay ku celiso qalad xisaabeed ay horey u samaysay inay la kulmi doonto weerar ay ka maagto, islamarkaana dunida ay dhibaatooyin weyn ka soo gaaraan oo laga sheekeeya awooddii kacaanka dowladda Iiraan. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Karoline Leavitt oo ah gabadha afhayeenka u ah Trump oo Aqalka Cad kula hadashay warbaahinta. Waxaa isi soo taraya wararka ka imaanaya warbaahinta caalamiga ah ee dalka Maraykanka sida majalada Axios iyo telefishinka CNN, waxaana ay muujinayaan in xaalad aada u kacsan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Sida ay sheegtay majalada Axios, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa toddobaad ka hor doonayay inuu ku baaqo shacabka Iiraan inay isugu soo baxaan waddooyinkaasi loo tuuro dowladda, balse taasi waxaa diiday Trump oo ku tilmaamay inay tahay khatar weyn oo shacabka gaari karaysa haddii dagaalada iyadoo ay socda ay bannaanka u soo baxaan. Warbixinno sirdoon oo laga soo xigtay CNN kuna waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay xoojisay difaacyadeeda hawada ee jasiiradda Qaraaq, taasi oo laga baqayo dowladda Maraykanku inay ciidamo geeyaan. Isla wararkaasi waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in aanay diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan dowladda Maraykanka, sida uu sheegay Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladdaasi, Cabaas Caraaqji.